Doorasha dhacday aaba micnaha wax la yaaba mucjise eeba. Annaga waxaa ogeen golihii baarlamaanka ogeen dabcan. Marka waxaa isdheheena berri ama beri dambe u dhici doontaa. Marka laakiin doorashadii baasha doorashada waa dhacday, waa ujeednaa, laakiin waa alaab oo micnaha kala tuur ah. Micnaha tan micnaha dowladdiisan igu soo gaarin, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa igu soo gaarin la alaabtan.
Wallaahi dib u doorashada Lafta Garan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa nin halgama ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, bilicda magaalada uu ka talsho, horumarkeeda aad iyo aad uu u wanaajiyey. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Haddii Koonfur Galbeed la dhahaa, Lafta Garan wax u dhaama ma lahan. Inaan la doortana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ninkaa dooran lahay aa doorateen, hore u socdaa leeyahay.
Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan maadaama la doorsaday oo mar labaad la doortay, usoo 8 sano hore u hayay oo mar labaad lasii doortay, intaa kaa salaama aniyo Koonfur Galbeed dhan wixii taageerahooda dhan intaa ka salaamaa.
Doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa mar kale lagu doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyadoo uu soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo mar kale Koonfur Galbeed hogaamin doona 5ta sane soo socota. Horey Koonfur Galbeed wuxuu u joogay 8 sano oo 3 sano ka mid ah aysan sharci ahayn, balse maanta ayuu taas soo gebagabeeyey. Bartamaha Muqdisho ayaan taaganahay, shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan.
Doorasha dhacday aaba micnaha wax la yaaba mucjise eeba. Annaga waxaa ogeen golihii baarlamaanka ogeen dabcan. Marka waxaa isdheheena berri ama beri dambe u dhici doontaa. Marka laakiin doorashadii baasha doorashada waa dhacday, waa ujeednaa, laakiin waa alaab oo micnaha kala tuur ah. Micnaha tan micnaha dowladdiisan igu soo gaarin, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa igu soo gaarin la alaabtan. Marka micnaha hoos ka sii ay noqotay. Marka micnaha yow waxay ka dhigan tahay ma u maleeyahay inay u hirgelayso horta barnaamijkii. Micnaha doorasho waa la doortay, laakiin maamulkii dowladda micnaha aqoonsigii dowladda inuu heli doono ilama aha.
Wallaahi dib u doorashada Lafta Garan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa nin halgama ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, bilicda magaalada uu ka talsho, horumarkeeda aad iyo aad uu u wanaajiyey. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in dib loo doorto mar kale ilaa 5 sano inuu sii shaqeeyo waa jeclaan lahaa. Wallaahi kolley ilama habboon wiilal dhallinyaro ah oo Soomaali ah wada dhashay in laisku diro oo ii sheegay gudahooda laga faa'iidaysto, waa nasiib daro. Waa kaasna hooyaa dhashay, kanna hooyaa dhashay, waa wada Soomaali. Meeshii ay la rabay inay adowga ay la dagaalamaan, la rabay ii sheegay horumarkoodii inay ka fikiraan, ay la rabay in maanta laisku adeegsado oo ciidan laga dejiyo Buur Xakabo oo maanta ay sii socdaan inay galaan Baydhabo ay rabaan. Nasiib dara ay la tahay, nasiib daraan u arkaa.
Haddii Koonfur Galbeed la dhahaa, Lafta Garan wax u dhaama ma lahan. Inaan la doortana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ninkaa dooran lahay aa doorateen, hore u socdaa leeyahay. Wallaahi weerarkaas waxba kama qabanaya is leeyahay. Nin la doortay madaxweyne ah oo fadhigiis looga tagay wax dowladda ka bedeli karta ma lahan. Dowladda ciidanka meeshii Soomaali waaye, kuwa kalena waa Soomaali kale, yaa meesha lagu baabi'inin. Dowladda ciidankeedaas ka soo laabtan. Haddaa dagaal u baahantihiin, dad dagaal diyaar u ah baa joogo. Lafta Garan hala dagaalamana, ciidankiina ka soo laabta, lafta waxba kama bedelaysin. Intaasaa leeyahay dowladda.
Buwa buwa buwa, warkaas waa i qaadaa mehe, waa idhex dilaacay wiil, wax kale iska dhaafeen. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan maadaama la doorsaday oo mar labaad la doortay, usoo 8 sano hore u hayay oo mar labaad lasii doortay, intaa kaa salaama aniyo Koonfur Galbeed dhan wixii taageerahooda dhan intaa ka salaamaa.
Kadib markii xalay si rasmi ay u shaaciyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mid noqonaya, ayaa arrinkaasi waxaa si diran maanta u soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in xilligan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yeesho xildhibaano cusub, islamarkaana waxay nasiib darro ku tilmaameen in xilligani dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamo fara badan ay ku daadgurayso deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo weeraraya sida la sheegay magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya ciidamada halkaasi ay ku daadgureynayso inay u weeciso deegaano ay ku sugan yihiin kooxaha khawaariijta. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad u taageersanahay, aanu hambalyeynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyneheni xildhibaanada oo soo saaray waa ku taageersanahay, xaqoonu uu leeyahay. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaa Laftagareen inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo yahay ninkii horumar oo Koonfur Galbeed iyo Baydhabo gaarsiiyey. Laakiin qolooyinka duulimaadka ku qaadaya Ee raba ummaddaas baahida haysa inay baabi'iyaan, waxaan leeyahay ka jooga. Dad Soomaaliyeed oo walaalihiina waaye. Koonfur Galbeed maanta waxay u baahan tahay in mucaawino loo geeyo maahine in xabad la geeyo uma baahna. Waxaan la hadlaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud waxaan leeyahay dadkaas masaakiinta oo Soomaalida ah xabadda ka daa, Lafta Gareenna ha guulaysto. Koonfur Galbeed arrinteeda ayadaa u madax bannaan, dastuurkeedaa dhigayo inay isdoorato, sababtoo ah Koonfur Galbeed waa dadka Koonfur Galbeeda madax ka ah, ayagaana raalli isaga ah. Marka cid kastona ayadaa danaheeda gaar qabsan karta. Khasaaraha ka dhasha dowladda federaalka qaadaysa, sababtee dowladda federaalka ayada ayaa ku duushay maana Lafta Gareen Muqdisho maku soo duulin, dowladdan maku soo duulin. Taas aaminsana aniga.
Shacab ahaan markii hadda u hadlo, anoo fikraddeeda ka hadlaayo, xildhibaanadii xalay liiskay soo saareen oo reer Koonfur Galbeed oo rabaan ayagu inay isku doortaan oo faragelinta inay uga baxaan aan rabo, aad iyo aadaan u hambalyaynayo. Madaxweyne Cabdicasiisna waxaan leeyahay guul. Shalay Axmed Madow baa liis soo saaray, waa isku doortay, adiguna kama liidatid, isku dooro. Marka waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed faragelinta in laga daayo, hubkan laga daayo, madaxweynahooda 24 saaca lagu dhawaaqi doona, Cabdicasiis ha noqdo ama mid kale ha noqdee, ayagana si nabadgelyaha loogu hambaleeyaan rajayna. Waa horta waa dhacdaa wax kasta, undertan waa isbedelaan, wax kasta waa la kala wareegaa, laakiin dawladdu laftirkeeda ayadaa jadwal saxan ku socon. Markiisa dawladdu wadda caadishaa waa ku socon, in laga leexdo waa lagu qasbanya. Shalay doorashadii dawladda ayadaa waxay ka dhiman tahay 50 beri, ayadoo dawladda doorashadii 50 beri ka dhiman tahay, doorasho qof iyo codaan Soomaaliya o dhan ka qabana wax suurtageli kara maaha. Marka maamul goboleed kasta inuu isbadbaadiyo ku qasbaya. Dagaal hadduu ka dhaco, ninka degan iyo ninka socda dagaalka ninku u xun yahay waa la yaqaanaa. Nin waa nin degan gurigiisa joogo, islaantiisa biyaha u keenayso, daqiiqdiisa gurigiisa ku cunaayo, iyo nin safaroo gaari lagu geeyo waa kala adkaan doona, waa la yaqaan. Ninkii guu soo raacaysa waa la yaqaanaa. Marka Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay maanta hadduu aqligiisa shaqaynayo, meeshaas yaan dagaal lagu qaadin, yaan xabad lagu qaadin. Shalaan dagaal ku ceebownay, maantana yaanan ku ceeboobin aan leeyahay aniga.
Niyow, aad umahadsan tahay, eedan umahadsanta. Wali baan aragay farxad iyo guul oo shacabka Koonfur Galbeed hooyd yaan aragay. Markan dowladda Koonfur Galbeed bogaadiyaan horumarka, midnimada, wadajirka Digil Mirifle ka shaqeeysa. Mar walbana waliba ana garab surugna, hamin iyo maalin teegayna, difaac dalkan teegayno. Haddii ana shacabka ku nool gobolka Banaadir Digil Mirifle yaan teegayna. Midda kale, dowladda federaalka waliba lana dee haddii ciidan wayba kumnaan kuma ajeeti, waliba aan baahan Oosweyn iyo Aadan Yabaal inaas aan baahan yaaba hurun baahan. Haddii meelasa Shabaab haysat, adiina inta haysat, adiina intan duuli fadaas hooqah sumcad humaniyata, adiina sharaftama kafayn. Midda kale, shacabka Digil Mirifle muddo 2 isbuu eh may ka harinya garoonka Aadan Cadde, garoonka Cadada ka harinya, wala dhoofaw male, wala ka bahaw male, wala hagalaw male. Yolayn diyaare alkatar adeegsadaayan meeli fadaan ka seedaan, meeli kale may bua kor surinyin. May ar lahaayay dadka laha adeegsaday kule walaalnyo Digil liwada magaan liwada barnaamijkaas kuwaantow. Haddii sin kuwaanta u waysan isim al Xasan sheegin dabada badlaasin gile Ilaahay idin jeey.
Weli waxay xiisad ka taagan tahay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in doorasho dadban xilligaani ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya horey waxa ay u sheegtay in qorshaheedu uu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Cabdiraxmaan Waabiri, Jubbaland TV, Muqdisho.
Wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay, one of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno.
Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaa la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe laynkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socda iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee, nin walbaba fasax ku jiro, carruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan, heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya laga bilaabo maanta. Kana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tillaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan u fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya adugoydeen intay la ekay, waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysta. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya, masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa.